Waa maxay cuntooyinka oo isticmaali karo qofka ka xanuunsan qanjirkan thyroidka iyo cuntooyinka aan loo ogoleen yani inuu isticmaalo? Insha Allahu waxaan sharxi doonaa su-aashan sida aadka bulshada iisoo weydiiso, maadaama inta badan dhakhaatiirta aysan qofka u sheegin cuntooyinka uu ka fogaanayo markuu yani qanjirkan thyroidka uu ka jiran yahay iyo cuntooyinka uu qaadan karo yani qofka, ama xitaa haddii laga saaro qanjirkan oo qalliin loogu sameeyo, waxaa jirta cuntooyin qofka yani loo sheegay inuu isticmaalo iyo cuntooyin ay tahay inuu iska ilaaliyo oo dhibaato u keeni karto. Marka waa kala dhigdhigaynaa oo waan sharxeynaa insha Allahu. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa insha Allahu dheecaanada laga soo deeyo qanjirkan hortiina ka muuqda, yani shaqooyinka ay u qabtaan jirka iyo marka ay bataan dhibaatooyin ka yimaada iyo marka ay yaraan sidoo kale yani dhibaatooyin ka yimaada ayaan sharxeynaa.
Qanjirkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa thyroid gland. Waxa uu ku yaalaa dhuunta, waxa uuna soo daayaa dheecaanadan kala ah ama loo soo gaabiyo T3 iyo T4. Shaqooyinka uu qabto waxaa ugu muhiimsan ilaa 8 shaqo aan ula jeeda qanjirkan iyo dheecaanada uu soo daayo shaqooyinka ay qabtaan, macnaha waxaa ugu muhiimsan 8 shaqo. Kow waxa waaye qanjirkan iyo dheecaanada uu soo daayo waxa ay caawiyaan ama ka qayb qaataan ama kontaroolaan bedelista cuntada aan cunno, in jirku uu bedelo energy ama tamar si uu qofku u isticmaalo ama ugu noolaado. Oo saa ognahay cuntada markaa cunno si jirka yacni uu ugu bedelo energy ama tamar, yacni cuntada oo sideeda ah yacni energy ahaan looma isticmaali karo oo jirka waa uu bedelaa. Marka si loo bedelo waxaa kontaroolo ama ka qayb qaata ama ka caawiyo hormoonadan hortiina ku qoran oo T3 iyo T4 oo soo daaya qanjirkan thyroid. Labo, hormoonadan oo T3 iyo T4 oo laga soo daayo qanjirkan waxay caawiyaan sare u qaadidda garaaca wadnaha si dhiig ku filan loo gaarsiiyo xubnaha jirka oo idil. Oo si xubnaha jirkeena oo idil dhiig ku filan loo gaarsiiyo, yacni waxaa qasab ah bambinka ama tuurista dhiigga oo tuuraya wadnaha in yacni ay tahay mid yacni awood u leh dhiiggaas inuu wadnaha gaarsiiyo jirka oo idil. Marka si oo u gaarsiiyo waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah dheecaanadan oo laga soo daayo qanjirkan thyroidka. Marka waa shaqada labaad oo ay qabtaan dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan. Saddex, waxay saameyn xooggan ku leeyihiin neefsiga oo waxa ay caawiyaan murqahan qaabilsan hawo-mareenka oo waa ay xoojiyaan. Marka iyadana waa calaamad kale, marka iyadana waa shaqo kale oo muhiim ah oo dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan thyroidka ay qabtaan. Afar, waxay isku dheelitiraan heerkulka jirka oo saa ognahay xanuunka qof markuu ku yimaado ama qabow fara badan oo dareemaa ama kuleel fara badan dhidid oo dareemaa, xaaladay ku xiran tahay, noocay ku xiran tahay, waa sharxi doonaa insha Allahu calaamadaha iyo markii yani cudurka uu yimaado. Laakiin si guud heerkulka jirka yani ayuu isku dheelitiraa oo qofku wuxuu ka ilaaliyaa qabow daran inuu dareemo iyadoo xaaladda caadi tahay ama kuleel daran iyo dhidid inuu dareemo, oo wuxuu isku dheelitiraa heerkulka jirka. Dheecaanadan laga soo daayo ayaan ula jeedaa qanjirkan thyroidka loo yaqaano ee T3 iyo T4. Shan, dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan waxay qayb muhiim ah ka qaataan isku dubaridka iyo qaabeynta macdanta calciumta iyo phosphate-ka, kuwaas oo muhiim u ah korriimada iyo badqabka lafaheena. Lix waxa waaye dheecaanadan laga soo daayay qanjirkan waxay saameyn ku leeyihiin taranka iyo dhalmada oo waxay caawiyaan soo deynta ugxanta laga soo daayo ugxansidayaasha. Todoba waxa waaye mental activity waxaan loo yaqaana ama shaqada ka dhex socota maskaxdeena, sida xasuusta iyo concentrationka iyo yacni fikirka iyo wax lamid ah, yani ayagana qayb ayay ka qaadataa oo mental activity. Oo waa arki doonaa markaa cudurada sharxeyno, qofka concentrationkiisa lumaayo, memorygiisa lumaayo ama xasuustiisa, madax xanuun badan oo isku arkaa, xanaaq fara badan oo isku arkaa, hurdada qalqal ayaa galaysa. Marka yacni shaqada ka dhex socota maskaxdana saameyn fiican ayuu ku leeyahay. Todoba, hormoonadan laga soo daayo qanjirkan thyroidka waxay caawiyaan korriimada iyo badqabka maskaxdeena, oo waa arki doonaa yani markay qaldamaan cilladaha ku imaanayo maskaxda insha Allah. Qodobka sideed ugu dambeeya shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay caawiyaan yacni keliyaheena si ay ugu shaqeeyaan si habsami leh. Ayadana waa arki doonaa yani cilladaha ay ku keenaan markuu isbeddel ku yimaado. Marka sideedaas shaqo ayaa ugu muhiimsan shaqooyinka ay qabtaan dheecaanadan uu soo daayo qanjirkan hortiina ka muuqda. Marka haddii dheecaanadan qanjirka uu soo daayo ee lagu kala magacaabo T3 iyo T4 ay yaraadaan ama ay bataan, maxaa dhacayo? Marka waxaa u kala qaadaynaa labo sidaa si fiican ugu fahantaan. Tusaale, sida hortiina ka muuqata, dheecaanadan T3 ga T4-ka haddii ay yaraadaan waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism, waa xanuun, waa sharxi doonaa calaamadaha lagu garto. Sidoo kale haddii ay bataan dheecaanadan T3 ga T4-ka ay bataanna, ayadana waxaa lagu magacaabaa hyperthyroidism ayaa lagu yaqaanaa. Midaan waa hypo, midaanna waa hyper. Waa labada xaalad inta badan bulshadu way isku arkaan oo hypothyroidism qabta ayaa lasoo dhahaa ama hyperthyroidism qabta ayaa lasoo dhahaa. Marka calaamado lagu kala saara ayaa jiro oo labadan yacni waa kala saareynaa oo mid walba calaamado gaar oo lagu garta ayaa jiro oo cagsi ay isku yihiin ayaa la dhahaa. Midna waxaa waaye dheecaanadayaa badanaya oo xadkooda ka badanaya laga soo deynayo, shaqadii shaqo ka badan ay qabanayaan, ciladna waa looma baahna. Midna waxaa waaye shaqadii shaqo ka yar ay qabanayaan oo way yaraanayaan. Marka labada xaalad saasay kala tahay. Marka waxaan ku hormaraynaa midkan oo hypothyroidism-ka ah, oo midkan ujeedaan oo ah qanjirkan dheecaanadu soo deynaya marka ay yaraadaan, yacni ay aada u yaraadaan, xaddigii looga baahnay ka yaraadaan. Kow, qofku wuxuu dareemaa tabar daro. Laba, wuxuu dareemayaa qabow ama dhaxan fara badan ayuu dareemaya dad kale aysan dareemeynin. Saddex, wuxuu dareemayaa miisaankiisa inuu ziyaadaya. Afar, wuxuu dareemayaa yacni caloosha inay fariisanayso. Shan, wuxuu dareemayaa niyadjab iyo wax lamid ah. Lix, wuxuu dareemayaa murqo xanuun ayuu dareemayaa oo murqaha tabardarro ama xanuun ayuu ka dareemaya. Todoba, wuxuu dareemayaa maqaarka qaleel iyo wax lamid ayuu ka dareemayaa. Sideed, cijiyaha sida hortiina ka muuqata ayay noqonayaan oo qaabkan ay u ekaanayaan. Sagaal, waxa waaye dareenkii ayaa yaraanaya, ama nin ha noqoto ama gabar ha noqoto, labadaba dareenkii oo xagga jinsiga ayaa yaraanaya, oo yacni galmada iyo wax lamid yani inay u baahato ama ay sameysa ama xaajiga inuu xaaskiisa u tago oo kale galmo sameeya ayaa yaraanaya. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa gaar ahaan gacmaha iyo faraha lugaha iyo wax lamid ah, yacni in kabaabi iyo wax lamid ah ayuu ka dareemayaa. 10, dumarka qaar waxay isku arkaan caadada inay ka qalqasho oo dhiig fara badan ay isku aragto, ama waqtigeedii laga rabay caadada inay kasoo daahdo ama kasoo dib marto ama kasoo hormarto. Marka 10kaas calaamad yacni ayaa ugu caansan ama qaar ka mid ayuu qofku isku arkayaa markii hypothyroidism ay tahay, oo ah markii qanjirkan hortiina ka muuqda micnaha oo thyroidka dheecaanadan T3 iyo T4 oo soo deynayo ay yaraadaan. Xaaladahaas ama calaamadahaas ayuu qofku isku arkayaa oo 10ka calaamad ah. Sidoo kale haddii ay bataan marka maxaa dhacayo? Oo dheecaanadan yacni soo deyntooda oo T3 T4 yani oo qanjirkan thyroidka laga soo deynayo haddii aada u bataan, hadday yaraadaan calaamadaha waa sheegnay, haddii ay bataan waxaa dhacayo qofka kow inuu isku arko yacni xanaaq fara badan, madax xanuun fara badan, dabeecadiisa inay mataqaanaa ay lunto oo mar caadi uu yahay marna uu xanaaqayo, hurdadiisa macnaha inay yacni qaldanto oo hurdo fiican uu heli waayo, tabardarre iyo daciiftinimo joogto ah inuu isku arko. Sidoo kale in yacni qofka oo yacni dhidid badan oo isku arko. Kii hore waxay ahayd korka qaleel oo isku arkayay, kan cagsigeeda waa kuleel fara badan oo isku arkaya. Sidoo kale qofka yacni wuxuu isku arkayaa barir, qanjirkan dhuunta inuu soo bararay oo hyperthyroidism markay tahay, maadaama shaqo adag oo qabanayo, shaqo ka badbadis oo qabanayo, qanjirka wuu soo kuusanaya. Kii hore laakiin qanjirka lama arkaynin, banaanka lagama arkaynin. Sidoo kale garaaca wadnaha aad ayuu u ziyaadayaa, macnaha markuu hyperthyroidismka yahay. Sidoo kale indhaha sidaan hortiina ka muuqata ayay usoo kuukuusanayaan, usoo baxayaan. Sidoo kale miisaankiisa waa uu dhacayaa qofkan. Kii horena waxaa miisaankiisa ayaa ziyaadaya. Marka labadan inta badan waxyaabaha aadka loogu kala saaro waxaa kamid ah heerkulka, oo midna waxaa waaye qabow badan oo dareemaya midkii hypothyroidism, midkan kan qofka qaban wuxuu dareemayaa kuleel fara badan oo dareemaya, sababtoo garaaca wadnaha ziyaadaya, metabolism ama burburinta ziyaadayso. Burburinta haddii ziyaadana jirka dee miisaankiisa hoos u dhacaya, oo waxaa laga yaabaa hataa caloosha inay aada u socoto, kii hore calooshaa fadhisay. Marka calaamadaha sidaas ayaa loo kala saaraa. Waxaan filayaa inaad fahanteen qanjirkan thyroidka shaqooyinka jirkeena uu qabto ilaa sideedda shaqo ah, iyo markay cilladaha ay ku yimaadaan noocyada oo hypothyroidism iyo hyperthyroidismka iyo mid walbo kan kale wuxuu ugu duwan yahay, calaamado ugu duwan yahay. Marka haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waa inaad la xiriirtaa dhakhtar si baaritaan lagugu sameeyo, si yacni nooca aa qabto lagugu sheego, si daawada yacni kugu habboon lagu siiyo. Marka haddii ay xaalad iska fududahay, daawooyin ayaa yacni oo qofka la siiyaa. Haddii xaaladda ay adag tahayna, qalliin wax ayaa loo sameeyaa. Marka go'aanka waxay ku xiran tahay dhakhtarka iyo baaritaanka uu sameeyey iyo natiijada oo helay ayay ku xiran tahay.
Markaan u gudagalno cuntooyinka yacni qofku isticmaali karo marka dheecaanada qanjirkan ay kacsan yihiin oo hyperthyroidism yani wax la lahaa oo jiro, iyo cuntooyinka u daran oo iska ilaalinayo yani xaaladda markay jirto. Sidoo kale qaybta dambe waxaan ku sharxeynaa marka uu dhacsan yahay oo hypothyroidism waxa la lahaa oo jiro, waxay bulshada u taqaan oo dheecaanada soo dayna aad ay u yaryihiin. Marka qaybtan marka uu kacsan yahay ayaan ku hormaraynaa, sida hortiin aad ka arkaysaan insha Allah.
Aan u gudagalna marka qanjirkan cuntooyinka u fiican. Cuntooyinka gaar ahaan markuu qanjirkan yani dheecaanadiisa ay kacsan yihiin oo si aad loo soo deynayo, qofka waxaa la rabaa inuu isticmaalo maadadan iodinta cuntooyin ay ku yar tahay, maadaama macdantan iodinta ay door muhiima ka ciyaarto, sida hortiin aad ka arkaysaan, sameynta yacni thyroid hormoneska ama dheecaanada T3 iyo T4, yani sameyntooda, maadaama qayb weyn ay ka qaadato oo maadooyinka lagu sameynayo ay kamid tahay. Si micnaha loo yareeyo oo qayb loogu qaato yareynteeda, waa in qofka waxyaabaha inay yacni qanjirkan dheecaanada uu soo dayna ay bataan keenayo oo yacni macdanta ay kamid tahay waa inuu yareeyaa cuntooyinka laga hela. Haddii kale cuntooyinka laga hela haddaad u isticmaasho, dhibaatada ayaa kasii daraysaa oo qofka xaalad halis ayuu galayaa. Marka mid mid ayaan u sharxeynaa. Kow waa maxay? Sida hortiin aad ka arkaysaan, non iodized yani salt, cusbooyinka caadiga cuntooyinka waxa aan ku darsano macdanta iodinta waa laga helaa. Waxaa wanaagsan marka qofka yani hadda adduunka wadamada horumar oo kale supermarketyo ayaa jira ama dukaamo ayaa jiro oo dadka thyroidka qaba, gaar ahaan hyperthyroidismka, oo yani cuntooyinka laga ilaaliyo si gaar loogu gadaba, yani ka heli kartaba. Hadda hadduu dhaho qofka yani cusbada waxaan u baahanahay yani oo iodinta aan lahayn, sida hortiin aad ka arkaysan qofka cuntada yani ku isticmaali karaa ama ku darsan karaa. Marka dunida horumartay, laakiin waddankeena ma lahan. Saas darteed qofka waxaa fiican cusbada inuu aad iskaga yareeyo si guud, yani dhibaato ayay u keeni kartaa oo yani way ay ziyaadi kartaa. Sidoo kale qofka waxaa fiican ukunta qaybta jaallaha yani uusan cunin, oo qaybta yani caddaanka waa loo ogolyahay, laakiin qaybta jaallaha maadada iodinta yani waa ay ku badan tahay, iska ilaali, yani aaday macnaa maaragtay ay ku dhibaysaa. Marka qaybta yani jaallaha iska ilaali, laakiin waxaa cuni kartaa qaybta cad, waa isticmaali kartaa. Sidoo kale qudaarta noocyadeeda kala duwan qofka waa loo ogol yahay. Yani qudaarta sida caadiga yani macdantan yani iodinta lagama helo ilaa kuwa aad u kooban, yani inta badan lagama helo. Sida kuwan xitaa wax oo micno gaara oo qofka dhib u keeni kara kuma jiraan. Qudaarta noocyadeeda kala duwan qofka aad uu u isticmaali kara, wax dhib ma lahan. Sidoo kale rootiga lagu sameeyo guryaha qofka, homemade bread saa arkaysaan, qofka waa uu isticmaali karaa oo cusbo aan lagu darin, saa arkaysaan, yani wax cusbo aan lahayn. Cusbada aad iskaga ilaali. Sidoo kale aan ukun lagu darin, maadaama ukunta qaybta jaallaha rooti ukun lagu sameeyey aad uu kuu dhibayaa, maadaama qaybta jaallaha ukunta ay ku daran tahay haddii qanjirkan thyroidka ay ka jiran tahay. Marka rooti oo gurigaada ku samaysta isticmaal. Rootiyada supermarketada waxaa lagu gada ukun waa lagu sameeyaa, cusbana waa lagu daraa. Iska ilaali marka aad iska rooti kaliya maan, wax kasto yani ukun lagu sameeyo cusbana lagu daro aad iskaga ilaali. Marka aad ay muhiim u tahay ayadana. Marka rootiga adiga guriga ku sameyso, cusbadana ka ilaali, ukunna ha ku darin. Sidoo kale popcornka waxaan la dhahaa ama daangada, kuwan meelaha lagu gado cusbooyinka waxyaabaha lagu daraa iska ilaali. Midaan cusbo lahayn adiga waad samaysan kartaa oo lagu ogolyahay, waa iska caadi, waa isticmaali kartaa, aad ayuu ku anfacayaan. Sidoo kale malabka oo kale aad ayuu kugu fiican, gaar ahaan markuu qanjirkan kacsan yahay dheecaanadiisa oo hyperthyroidism oo yahay, sida hortiin aad ka arkaysaan. Dadka noocaas qaba xanuuno kala duwan waaye. Dadka qaybtan hyperthyroidism lagu soo sheegay, hypo hadduu yahay gooni waa sharxi doonaa cuntooyinka, hadda hyper ayaan ka hadlaynaa. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynaya iyadana. Marka malabka sidoo kale oo saafiga ah waa isticmaali kartaa, weliba aad uu kuu anfacaya. Sidoo kale qofka waxaa jirta macdan iyo fitamiin aad muhiim ugu ah hadduu hyperthyroidism qaba oo qanjirka dhuunta yani dheecaan laga soo day aad ay u kacsan yihiin. Waxaa ka mid ah macdanta loo yaqaano ironta oo qeyb door muhiima ka qaadato caafimaadka qanjirka lagu magacaabo thyroidka, sida hortiina ka arkaysaan. Marka macdantan haddii ay yaraato, waxaa lala xiriiriyaa dhibaatadan hyperthyroidismka, sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka.
Marka waxaa jira cuntooyin iyo waxyaabo badiyaa jira macdanta. Marka macdanta mar walba qofka inuu dhiig la'aan noqdo ama macdanta ironta hoos u dhacdo, dhibaatada ayay qayb ka qaadan kartaa. Mar walba qofka in macdantiisa oo jeegareeyo ama HB-giisa waxaa la lahaa qayb muhiim ama door muhiim ayuu yani ka ciyaara oo waa lala xiriiriyaa sida hortiina ka arkaysaan. Marka qofka waxaa fiican hilibka guduudan oo kale waa loo ogol yahay, ilaa macdantan uu ziyaadina, macdantan qanjirkan aad ay muhiim ugu tahay. Hilib guduudan waa loo ogol yahay. Waxaa loo ogol yahay galleyda, whole grains waxaan la macnaa galleyda, masagada, misirta, digirta nooca guduudan, nooca cagaaran oo kale yani waa laga helaa iodinta nooca guduudan. Marka noocyadan yani aa kala arkaysaa cuntada, yani noocyadeeda soor ka samaysan kartaa ama mashaari ka samaysan kartaa. Waxyaabahaas yani qofka ayuu cuni karaa, ama rootiga kale waa ka samaysan kartaa adoo cusbo ku dareen. Cuntooyinka cusbada leh guryaha laga kariyo ama haddii lagu marti qaado ama si kale aad iskaga ilaali. Micnaha hal mar qofka wax ma ka dhibaysa, laakiin cuntooyinkiisna mar walba isticmaal cuntooyinka cusbada leh aad iskaga ilaaliyo. Marka cuntooyinka ayaa muhiim hortiina ka arkaysaan qofka inuu isticmaalo. Hilib guduudan waa loo ogol yahay qofka, looska waa loo ogol yahay, khudaarta cagaaran oo dhan waa lagu ogol yahay, aaday muhiim u tahay. Strawberryga iyo waxyaabahan yaanyada iyo lagu sheegaa xoogaa yar iodine in laga helo, laakiin wax weyn ma ahan, macdantaas aad loogama helo. Marka iyadana yacni waa muhiim oo maaragtay cuntooyinkan iyo hilibkan qofku waa uu cuni karaa hadduu hyper qabo, hyperthyroidism. Markaas ku qaldina qof kastoo thyroid qabo waxyaabaha ma isticmaali karo. Qofka hyperthyroidism qabo oo keliya waaye wax yani aan sharxeyna, qaybta kale waa sharxi doonaa insha Allah markuu hypothyroidism yahay. Sidoo kale macdanta seleniumka cuntooyinka ay ka buuxdo ayadana maaragta aad ay muhiim u tahay qofka markuu hyperthyroidism qabo, oo yacni wuxuu caawiyaa isku dheelitirka hormoonada laga soo dayo qanjirka thyroidka, sida hortiina ka arkaysaan. Wuxuuna ka ilaaliyaa thyroidka inuu dhaawac ama dhibaato kale ay sii gaarto marka uu xanuunsanayo gaar ahaan. Marka cuntooyinka qofka oo loo ogol yahay inuu isticmaalo waxaa ka mid hilibka oo kale waa laga helaa, gaar ahaan hilibka lo'da oo kale waa laga helaa macdanta seleniumka oo aadka muhiimka u ah thyroidka. Sidoo kale qofka rice-ka, yani bariiska oo kale waa laga helaa macdanta seleniumka waa laga helaa, qofka oo isticmaali karaa bariiska, wax dhib ma lahan. Sidoo kale chia seeds mirahan la dhaha hortiina ka arkaysaan, qofka hadduu subax kasta cabo inuu biyo ku darsado, liin yar ku daro, aad ay u anfacaysaa caafimaad ahaan, aad ay u fiican tahay, wuu isticmaali karaa macdanta seleniumkan wuu ka helayaa. Sidoo kale calcium vitamin D-ga qofka yacni cuntooyinka laga helaa sidoo kale wuu isticmaali karaa, sida spinachka waxaan la dhahaa oo kale, ama bulshada waxay u taqaanaa koostada oo kale qofka waa isticmaali karaa. Okra oo kale waxaan la dhahaa okra waa taqaanaan, bahalkan baamiyaha oo kale qofka cabitaan ahaan waa u cabi karaa, waa loo ogol yahay. Oo yani cabitaan haddaa cabaysidba okrahana fiican inaa cabto haddaa hyperthyroidism qabta, inaa cabitaan ahaan u cabto. Caano kasta laguma ogolo, waxaa lagu ogolyahay caanahan la dhaho almond milk, caanahan la dhaho hortiina ka arkaysaan. Supermarketyada Soomaaliya waa laga helaa saa u malaynaya, supermarketyada waaweyn ee Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho in laga helaan rajeynaa, maadaama calcium ay ku jirto, calciumtaas aad muhiim u ah. Marka calciumta, marka haddii aad rabto yani calciumta spinachkan oo kale isticmaali kartaa, subaxii quraacda ku darsan kartaa, yani waxaan koostada u taqaana Soomaalida. Okrahoo kale cabitaan ahaan u cabi kartaa ama qudaarta ahaan cuntada ugu jarjaran kartaa. Okraha waxaa la lahaa baamiyaha. Sidoo kale caanahan oo kale waa cabi kartaa, waxaas oo dhan calcium aa ka helaysaa. Sidoo kale waxyaabaha dabiiciga oo aadka muhiimka ugu ah waxaa ka mid ah oo qanjirkan dheecaanadiisa isku dheelitiraya hadduu aad u kacsan yahay, turmeric waxaan loo yaqaana ama waxaan u taqaanaan huruudda oo kale. Qofka haddii uu qasto waa uu cabi karaa, aad ayay u fiican tahay caafimaad ahaan. Haddii hyperthyroidism aa qabto yani aad ayay kugu fiican tahay. Cuntooyinka oo macdantan yani iodine ay ku badan tahay yani aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah malayga oo kale, badanaa malayga oo dhan aad ayay ugu badan tahay. Sidoo kale ukunta qaybta jaalaha waa soo sheegnay, sidoo kale cusbadan caadiga waa soo sheegnay, sidoo kale biyaha cusbada aan dhanaanka faraha badanahay aad iskaga dadka gobollada dhexe jooga waxaas biyo aad u dhanaan badan aad u cabaan maaragtay, oo xaaladda uga sii daraayo maaragtay macdanta iodine ku ziyaadinayo ahna qeyb uuna ka qaataa waxa macna thyroidka inuu yani qanjirka oo yacni xanuunsada qeyb ayuu ka qaataa. Marka aad iskaga ilaali biyahaas. Sidoo kale sharoobooyinka qunfac oo kale saa arkaysaan hortiina aad iskaga ilaali. Hadduu qunfac ay wax ku qabto dhakhtarka la tasho, una sheeg hyperthyroidism inaa qabto oo qanjirka yacni ka jiran tahay, dheecaanadiisa ay kacsan yihiin. Sharoobooyinka qunfaca badankood yacni qeyb ayay ka qaataan, yani macdantan iodine-tana way ku badan tahay sida hortiina yani aa ka arkaysaan. Sidoo kale dhakhtar inuu kuu qoro fitamiino supplements iyo inuu kuu qoro iyo waxyaabahaas hadduu kuu qoraayo aad iskaga ilaali. Wax supplement ah dhan iska ilaali. Supplement inaad fahmaysaan aan umalaynaa oo fitamiinada yani isku jirjiro oo kale iyo macdanta isku jirjirta iyo wixii supplement ah aad iskaga ilaali. Waxyaabaha herbalka ahna aad iskaga ilaali, dhib badan ayay kuu keeni karaan herbalka. Waxaan ah Si aad iskaga ilaali. Sidoo kale kafayinka, waxyaabaha ay ku jiraan oo shaaha iyo cabitaanka soodhada iyo kafeega caadiga cabayso, ayaga naftirkooda iska ilaali. Sababta waxay tahay calaamadihii kor u qaadayaan, dhib kale ma keenayaan qofka, yani calaamadihii oo hyperthyroidismka oo lahaay ayay sare u qaadayaan, sida wadnahoo kale qofku inuu garaac fara badan ka dareemo, walwal fara badan inuu dareemo, xanaaq fara badan inuu dareemo, waxyaabahaas ay u keenayaan sida hortiina ka arkaysa. Marka shaaha faraha badan iyo cabitaanka faraha badan, soodhada lamaarad, Coca-Coladii, Fantadii, waxyaabahaas iyo kafeega iyo waxyaabahaas, dabcan dhibaataday kugu ziyaada, calaamadihi kugu ziyaadina ma dhib gooni ah dheecaan kuma keenan, laakiin adee calaamadaha kugu ziyaadina oo walwal fara badan iyo wadna garaac fara badan iyo xanuun fara badan inaad dareentaa laga yaabaa oo calaamadihii kugu ziyaadina. Marka ayagana iska yaray hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale saliidahan yani isticmaalkooda ayagana aad ay muhiim u yihiin, gaar ahaan inaad cuntada ku darsato ama qudaarta oo kale aad ku darsato, gaar ahaan saa arkaysaan flaxseedka oo kale, saliidan olive oilka oo kale cashir aan ku sharxay ayadana, avocado oil oo kale, coconut oil oo kale, saliid qumbaha oo kale iyo noocyadan kale oo saliidda ayadana waa isticmaali kartaa. Oo markaa cunto dalacanaysaa, karsanaysaa, markaa khudaar oo kale waa yani waa ku dul darsan kartaa, waa caadi. Gaar ahaan olive oilka aad ay u fiican tahay.
Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa si guud cuntooyinka u baahan tahay, waxa ka fogaanaysa iyo waxaa ka fogaanaysa. Waxyaabahaas tirada badan aan soo sharaxnay ka isticmaal insha Allah. Wixii aa fahmi waysan qaybta faalada man comment inoogu reeb.
Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka dheecaanada qanjirka laga soo daayo, yacni ay kacsan yihiin ama hyperthyroidism waxa la lahaa oo jiro, cuntooyinka yacni ay fiican tahay inaa isticmaasho iyo kuwa ay tahay inaa iska yarayso. Marka aan u gudagalno marka qanjirkan dheecaanada laga soo daayay ay dhacsan yihiin ama hypothyroidism wax loo yaqaano, cuntooyinka u fiican iyo kuwa qofka ay tahay inuu iska ilaaliyo ama iska yareeyo. Marka
Waxaa jiro qofka macdan iyo fitamiino muhiim u ah shaqada qanjirka thyroidka, gaar ahaan markuu dhacsan yahay. Marka waxaa ka mid ah macdanta iodinta, waxaa ka mid ah seleniumka, waxaa ka mid ah macdanta zinkiga, waxaa ka mid ah magnesiumta, waxaa ka mid ah macdanta ironta, waxaa ka mid ah vitamin D3, waxaa ka mid ah vitamin B12. Marka macdantan iyo fitamiinadan mid walbo yacni shaqo gooni ah ama qaab gooni ah ayuu ugu qayb qaataa habsami u shaqeynta qanjirkan thyroidka. Marka intee laga helaa macdantan kala duwan ee hortiina ku qoran iyo fitamiinadan oo D3 iyo B12 iyo macdantan zinkiga iyo magnesium iyo iron, intee laga helaa? Macdantan iyo fitamiinadan waxaan kusoo koobnay toddobadan shay yani ayaa ka heli kartaa, ayuu qofku isticmaali karaa haddii qanjirka uu ka xanuunsan yahay. Waxaa ka mid ah caanaha oo hadda cashirkii ugu dambeeyay aan sharxayna aan sheegnay inta badan qofkiin caanaha lo'da iyo waxyaabahan inuu ka fogaado ay fiican tahay, balse markuu dhacsan yahay caanaha qofku waa u qaadan karaa, malayga waa u isticmaali karaa, ukunta si guud waa u isticmaali karaa, hilibka waa u isticmaali karaa, qamadiga iyo galleyda iyo masagada iyo misirta waxyaabahaas waa u isticmaali karaa, looska waa u isticmaali karaa, yogurtiga yani hortiina ka muuqata noocyo kala duwan leedahay, yogurtiga oo dhan si guud waa u isticmaali karaa. Marka toddobadan oo hortiina ka muuqato, caanaha iyo malayga iyo ukunta iyo hilibka iyo waxyaabaha hortiina ka muuqda ayaa laga helaa macdantan iyo fitamiinadan kala duwan. Yani mid walba waxbaa ku badan: iodinta, seleniumka, zinkiga, magnesiumta, ironta, vitamin D3, B12. Marka cuntooyinkan ku dadaal iyo maaragta cabitaanadan ku dadaal haddii yacni hypothyroidismka aa qabto. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Cuntooyinka iyo cabitaanada qofku wanaagsan marka oo yani hypothyroidism qabo waa cuntooyinka hortiina ku qoran. Sidoo kale qofka waxaa fiican haddii yani hypothyroidism oo qabo inuu ka fogaado qudaarta nooca loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan cruciferous vegetables waxaan loo yaqaano, waxaan hortiina ka muuqataa. Haddaa qudaarta mid kamid ah isticmaasho, inaad ka fogaato ayaa fiican oo yani aad ayaa looga digaa. Sidoo kale productyadan oo magacan qaato maaragta soy, saa arkaysaan waad hortiina, oo yani caanahan ay kamid yihiin iyo waxyaabahan kala duwan ee hortiina ku arkaysaan, qofka inuu iska isticmaalo. Dadka dibadaha jooga ayaa aada ugu badan caanaha noocan oo soy ay ku qoran tahay, aada iskaga ilaali. Sidoo kale qudaarta noocyadan oo kale iska ilaali. Waxyaaba kaloo dheeraad ma jiraan. Sida kii hore aan u sharaxnay oo waxyaabaha tirada badan leh kan lamid ma ahan, maadaama kan uu dhacsan yahay. Yani daawada qofka haddii la siiyo cuntooyinka hadda aan soo sheegin oo qaato aad ayay u fiican tahay. Qudaartan iyo waxyaabaha hortiin ka muuqatana qofka inuu ka taxadira ayaa fiican ama ugu yaraan u yaraysto si aysan khatar ama dhibaato ugu keenin. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada comment noogu reebo. Asalaamu calaykum.